Lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Qul atuxaajuunana fi illaah, 139. Qaala allahu tacaala: qul atuxaajuunana fi illaah, ma waxaa nagula doodaysaan Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo xaqiisa? Wa huwa Ilaahay rabbunaa wa rabbukum, annaga iyo idinkaba isagaa rabbi inoo ah. Walanaa acmaalunaa, annaga waxaanu leenahay camaladayada, walakum acmaalukum, idinkuna camaladiinnaa leedihiin. Wa naxnu annagu lahu mukhlisuun, Ilaahay baanu keligii cibaadada u goonni yeelaynaa. Am taquuluuna, mise waxaa odhanaysaan, ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat, iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo walasbaat, inamadii Yacquub dhale ee nebiyada ahaa, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yuhuud bay ahaayeen baa leedihin, aw nasaara, ama kuwa diinta kiristanka haysta. Qul waxaad tidhaahdaa: a antum, ma idinka, aclamu, ogi badan, am illaah, mise Ilaahay? Ma idinka og mise Ilaahay? Ma Ilaahay. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman qof ama cid katama qariye shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa ahaaday, min allaah, oo Alle xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay ogeysiiyey. Wama allaah, Ilaahay muu ahaanin, bikaafilin, mid ka warla, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Waa doodii nimankaa Yuhuudda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aamusiinayey ee uu ku soo afjarayay baadilkooda. Waa usluubu talqiin wa usluubu taqriir, labadaasaa Qur'aanka ku badan. Usluubu talqiin waxa weeye iyadoo nebiga Ilaahay u laqimayo, u tilmaamayo, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dheh. Doodna waxaa ugu fiican tuu daliilkeeda Ilaahay ku siiyu ku laqimo subxaanahu wa tacaala. Maanta ma waxay taagan tahay dooddii Ilaahay bay taagantahy? Ma Ilaahay baa laga doodayaa? Dee Ilaahay bay ka doodayaan subxaana wa tacaala. Oo gaaladu sidoodaba qofku wuxuu ku gaaloobaa Ilaahay oo aanu xaqiisii siinin. Qayb ka midii gaalada waxay idhahdeen Ilaahayba ma jiraba, oo doodda Ilaahay ka doodayaan waa jiritaankiisa. Almalaaxida, nimanka mulxidiinta la idhaahdo weeye kuwaas. Qayb ka midiina waxay ka doodayaan Ilaahay keligii ma aha oo waa la weheliyaa, waa kuwa mushrikiinta la idhaahdo. Qayb ka midii waxay leeyihiin Ilaahay waa la weheliyaaye, isaga arrinka u sarreeye, laakiin sallaan buu leeyahy loo maro, Ciise iyo Cusayr iyo sallaan loo maro, oo Ilaahay keligii lalama xidhiidhi karo, wuu ka wen yahay addoommuhu inay keligii la xidhiidhaan. Markaa sallaan buu u baahan yahay loo sii maro oo addoommaha iyo Ilaahay u dhaxeeya. Waxaasoo dhammi waa waxa weeye fillaah, Ilaahay bay doodu taagantay ka doodayaan. Arrin xor loo noqon kara maaha arrimaha inuu qofku ka hadlo, waa maaha waxyaabo xor loo noqon karo. Waxay idhahdaan gaaladu casrigan aynu joogno oo carruuraheenna dabadaba ay u dhigaan iskuulka marka la joogo, qofku wax walba uu ka doodi karaa, wax walba uu ka hadli karaa, ikhtiyaar buu leeyahy, xoriyata tacbiir buu leeyahy, inuu wuxuu doonaya cabiro oo afkiisa ku soo dhaco, fikirkiisa ku soo dhaco. Asaasiyaadkeennay ka mid tahay inaan dadka la caburinin. Saa daraaddeed maanta Ilaahay baa miiska saaran bay odhanayaan ciyaalkii iskuulka loo dhigayay. Ilaahay baa miiska saaran, ciyaalow, maxay idinla tahay? Ilaahay ma jiraa? Waa markaasaa ilmihii yaraa ee teenageka ahaa ama muraahiq ahaa madaxu xanuunayo, siiba marka had iyo jeer jaamacadda la galo, asxaab alfalsafa ilmihii yaraa loo geeyey iyo kuwii lahaa cilmu nafsigaanu naqaanaa ayuu halkaa uga bilaabaya. Oo ilmo jaahil oo wax badan loo dhigin wareeraya qofkii yaraa. Waalidkiibuu imanayaayoo waxba wuu ku kordhin waayaya. Irbadaasaa laga taagay. Ilaahay baa maanta laga doo. Ilaahay miyuu jiraa? Hadduu jiro mee may maaragtay, maxaynu arki weynay? Dooddu halkaasay taagantay. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaa markaa Rabbi halkan uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: wahuwa rabbuna wa rabbukum walanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Sidee Ilaahay looga doodi karaa? Isaga ayaa idin abuuray, annagana na abuuray, ummadoo dhan abuuray.
Ilaah cid walba abuuray dee ma qarsoona. Wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu calaa annahu alwaaxidu. Shay waloo aad eegtaaba wuxuu ku tusinayaa Ilaahay subxaana wa tacala iyo inuu keligii yahay. Hadihi alashyaa kulluha masnuucaat tadullu cala saanic. Wax walaynu eegnaaba wax Ilaahay uu sameeye weeye. Wuxuu ku tusinayaa shaygaasi inaanu iska samaysmin, isaguna isa samaynina Ilaahay uu sameeyey, uu saanic leeyahay. Wa huwa rabbuna wa rabbukum walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Waxay sheegaysaa beri baynu kalanay. Qofka Ilaahay sidaa u diidee ka gaaloobay, anigu uma khuduucayo, uma hogaansamayo, uma jiibinayo, laakiin beri baanu idinka nahay. Gaal wuxuu istaahilaa inaan loo nacamlaynin oon loo jiibinine beri laga noqdo. Wanaxnu lahu mukhlisuun. Waxa kaley ku doodeen, sidaynu horeba u soo xusnay, gaaladii Jasiirat Alcarab joogay noocyadooda kala duwanaa, Yuhuudda, Nasaarada, mushrikiinta, waa annaga aba ambiyadu annagaaba isku qolo ahoo qabyaaladii xumayd bay dhinacan u dhigeen, annagaaba isku qolo ah. Marka Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, asbaada intuba kaanuu huudan aw nasaara. Macnaheedu markaa waxa weeye inay isku waafaqsan yihiin ma aha oo labada qoloba ay leeyihiin yuhuud bay ahaayeen, laakiin yuhuudduna waxay leeyihiin yuhuud bay ahaayeen, nasaaraduna waxay leeyihiin nasaaray ahaayeen. Qolo waliba gaarkoodan bay liiska ambiyada isku darayaan. Xujadu waxa weeye, ma idinkaa yaqaana mise Ilaahay? Ma Ilaahay baa yaqaana. Arrimaha u ayaan daran waxaa ka mid ah, ayaan darada u weyn keena, insaan markhaatigii loo dhiibay ee diinta qariyey. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Markhaatigii Ilaahay uu u dhiibay ee agtiisa yaalay ayuu qariyey. Waa reer Banu Israa'iil, waa culimmadii Yuhuudda, waa axbaartii, waa suufiyaashii. Nebi Maxamed bay hayeen kutubtooda caddaynaysay, waa ka dulboodeen. Wama allaahu bikaafilin camaa tacmaluun. Waxaa la yidhaha tahdiid, waa waciid akiid, waa hanjabaadaad weyn. Cidda waxaa samaysay waxa ku dhaca way arki doonaan. Tilka ummatun qad khalat. Ilaahay wuu soo celiyey, halkaa horena waynu ku soo marnay beyjkaa hore aakhirkiisa. Tilka ummatun qad khalat, kuwaasi nebiyadaas waxaan ummad horoo tegey. Lahaa maa kasabat, waxay leeyihiin ummaddaasi wixii ay shaqaysteen. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihiin wixii aa shaqayseen. Walaa tusaluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen ee camal ahaa. Idinkana la weydiin maayo nebiyadaa iyo ambiyadaa iyo saalixiinta wanaagsan wixii aa camal samayseen la weydiin maayo oo loo qabsan maayo. Reer Banu Israa'iil qisadoodii intaasay soo socotay, halkaasay madaxa la heshay ku dhammaatay, iyada oo weli xoogaa tacliiq iyo warbixini ula socdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan, asufahaau, kuwii caqliga gaabnaa oo min annaasi dadka ka midi, maa wallaahum, maxaa ka soo jeediyey muslimiinta, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka soo jeediyey bal, allatii kaanuu calayha, ee ay u tukanayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, Ilaahay keligii buu u sugnaaday, almashriqu waalmaqrib. Mashriq meeshay qoraxdu ka soo baxday Ilaahay baa loo abuuray, waalmaqrib meeshay qoraxdu ka dhacdana Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala oo keligii iska leh. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Yahdii, waxa uu ku hanuuninayaa Rabbi, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu Rabbi ku hagayaa oo uu ku hanuuninayaa. Waxaa ka horaysa xagga lafdigabaha ka dambayse macno ahaan aayaddan, aayaddaa dambe ee 143 ama 42 aan idhaahdo, 44 cafwan, ee Ilahay uhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Xagga macnanimo aayaddaasa horayso oo Ilaahay uu nebiga u ballanqaaday inuu qibladii Kacbada u jeedin doono oo uu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u jeedsado. Ballanqaadkaasaa loo sameeyey, kadibna fulintiibaa raacday oo Ilaahay baa u fuliyo, waxaa la yidhi xaggaa Kacbada u jeedso. Saynu horeba u soo xusnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 16 bilood ama 17 bilood ayaa uu u tukanayey Beytulmuqadas oo waqooyi galbeed Madiine kaga beegan. Markuu Madiine tega wey, ummadda islaamkuna halkaasay ku raacsanaayeen.
Nimanka Yuhuuddu xoogaa baad moodaysa markii hore inay ku yaro farxeen, laakiin may soo islaamin, manay raacin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, umanay soo halkii hore kamay soo dhaqaaqin. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam muddada halkaa uu jeesanayay, sida aayaddaa dambe aynu akhrina ay tilmaamayso, wuxuu jeclaystay inuu qaabili lahaa kacbadii, Kacbada inuu qaabili lahaa oo markii horeba uu tukan jiray. Culimada qayb ka midii waxay leeyihiin markuu Maka joogayna nebigu wuxuu u tukanayay Baytulmuqadas, markuu Madiine yimidna wuu sii waday. Laakiin sidaa raajixa waxa weeye Maka markuu joogay Maka uu tukanayay, markii uu Madiine yimi baa xaggaa la yidhi u tukan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidii uu doonayay nebigu ayaa Ilaahay u yeelay, waanu ka aqbalay sidii uu jeclaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qibladii baa loo jeediyey. Markuu qibladii u jeedsaday ayaa waxaa duray rasuulka oo wax ka sheego dacaayadoodii bilaabay Yuhuuddii Madiine joogay iyo mushrikiintii Carbeed ee iyaguna Maka joogay. Labaduba waxay idhaahdeen arrinkiisu sax maaha, meelna kuma tiirsanee, haddii uu sugan yahay maxaa ka soo jeediyey Qudus ee u daysan waaye? Labada qoloba way yidhaahdeen. Marka assufahaa waa labada qoloba, Yuhuuddiina hadalkan way yidhaahdeen, mushrikiintii Carbeedna way yidhaahdeen. Midna kama nabadgelin nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ninku doondoonayaa meeluu kugu soo gabbada ma waayo. Dicaayadda Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta inay dacaayadeeyana wax ka sheegaanna way u diyaarsan yihiin gaaladu, had walba wixii ay haystaanna way ku fulinayaan. Sayaquulu sufahaau min annaas, waxay odhan doonaan iyadoo aan weli la jeedininba ayaa Ilaahay uu ka sii warramaya. Waxay odhan doonaan waxay ka mid tahay mucjisaadka Qur'aanka ayay ka mid tahay inuu ka sii warramay waxaan dhicinoo sidii loo arkay. Sidaasay odhan doonaan, waana yidhaahdeen. Asafiih waa qofka caqligiisu gaaban yahay ee wax dheer ama shishe aan qiyaasi karin, ee aan aamini karin, ee aan caqligiisu qaadi karin. Dabcan qofka iimaan laawuha ana waa indhow garad ee indheer garad maaha. Inkastoo casrigan khabiir la yidhaahdo oo caalim la yidhaahdo oo aqoon-yahan la yidhaahdo oo dad aan Ilaahayba rumaysnayn, haddana waad arkaysaa Qur'aanku magac bixintaa uuna siiye waa tii saxda ahayd. Wax allo wuxuu yaqaanaa ma dhaafsanaa adduunyada muuqaalkeeda. Cilmiga maadigii wuxuu ka shaqeeyaa adduunyada muuqaalkeeda. Sidaa Ilaahayba uhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum khaafiluun. Cilmi way leeyihin, laakiin waa muuqaalkan adduunyadabaa Ilahay u leeyahy. Adduunyadu daahirna way leedahay, baatinna way leedahay, oo ah xigmadda loo abuuray inaad garato. Daahirkuna waxa weeye cuncunkan yar iyo sida loo farsameeyo, sida loo shaqaysta oo aad garato. Baatinkeeduna waa inaad fahamto sirta ku jirta insaanka loo abuuray intuu ifkan joogo. Taasaa ka maqan. Idan markaa cilmigooda iyo khibradooda iyo waxoo dhan safiihnimuu Ilaahay ku xukumay. Mar haddaanay aqoontoodu Ilaahay gaadhsiisnayn, oonay aakhiro gaadhsiisnayn, oonay qeybka rumaysnayn. Asufahaa waa kaa xagga hore aynu ka soo maraynay: waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Diinta Nebi Ibraahim ee Islaamka cidda diidaysa waa safiih. Sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qibladay u tukanayeen maxaa ka soo jeediyey? Oo Yuhuuddu waxay leeyihiin war qibladii Qudus waa kii u tukanaya, muxuu tiisii reerkoodii, tii reerkoodii buu tegey, halkiisii buu ku noqday. Mushrikiinta Carbeed ee sufahaduna waxay leeyihiin hadduu sax yahay muxuu uga soo jeedsaday Baytulmuqadas, waa kii teenna ka tegey. Midna kama nabadgelin. Qul lilaahi almashriqu waalmagribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa bari iskale oo galbeed iskale oo cidduu doono jid toosan ku hanuuninaya. Marka macnaheedu waxa weeye ujeeddadu ma aha qiblada, laakiin ujeeddadu waxa weeye amarka Ilaahay, in amarka Ilaahay la qaato. Hadduu yidhaahdo maanta ka taga Kacbadoo meel kale qaabilay dhacdana, halkaasaa Ilaahay lagu raacaya subxaana wa tacaala. Marka guri dhisanna ma aha, meel kalena la danayn maayo, waxaa la danaynaya in Ilaahay laga amar qaato. Meeshuu Ilaahay kuu tilmaamood ku dhaqaaqdaabaana jidka toosan ah. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Sidaa daraaddeed waa kuwa culimmadu yidhaahdaa Meesha loo tukanayaa ma Kacbada ah mise waa halkay ka dhisan tahay? Labada qowlba way jiraan, laakiin sida saxda ahi waxa weeye meesha loo tukanayaa inay tahay Kacbadu halka ay ka dhisan tahay. Kacbadu booska ay ka dhisan tahay weeye itijaaha dhabta ah ee la qaabilaya. Marka waa inaad ku beegantaa uniyadii aad ku beegantaa halkuu Ilaahay calaamadiyeyba halkaas, xataa hadday ka dunto laa samax Allah, meeshaasaa la qaabilaya. Waa masale fiqiya. Wallahu subxaana.